Horta aabba Farmaajo dhihi maayo, ani aabbe Cabdullaahi Maxamuud Ciise waay, laakiin inuu libaax yaa u qiraa. Libaaxa Afrika waa Farmaajo, waa legend of the legend, waa libaax leerta jiifo, waa ninka keliya maanta as dhihi kara maanta nidaamka dowladnimo wax waa ka yaqaanaa. Adi ani Farmaajo ka hadlayo, qabyaalad miyaa Farmaajo? Igu qabiil maaha. Yaa sug horta adiga, hor sug, sug hal mar, sug horta adiga. Libaaxa Afrika waa Farmaajo, waa legend of the legend, waa libaax leerta jiifo, waa ninka keliya maanta as dhihi kara maanta nidaamka dowladnimo wax waa ka yaqaanaa. Ana waxaa ii sheegay nin koobiya ii sheegay ganacsatadu koobi yahaybe, shidaalkaana lagu qaliyanayabe. Hore ana horta fiiri, Xashiikh waxaa la dhihi karaa qarax keliya naga badbaadiyey, xalanaa naga badbaadiysanaya. Runtaa fiicane, biyo inta ku soo gaarina laska muusaa maqli jirtay. Anaga xabaddii Xamar ka raacday Xalana waa gaaray, runtaa kuu sheegaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa libaax, waa legend, libaax leerta jiifa, micna la'aan aan dhuusin waayo kari kartana waa wataa. Haa, ani waxaa kaloo kuu sheegaa, ani laakiin waxaa kuu sheegaa hal mid aana ku hayaa. Dadka fiiri, dadka waxay rabaa u dhaqmaan, qabiil ha fiiriyaan, qurunkiis ha fiiriyaan. Ani Farmaajaygu qabiil maaha, laakiin waxaa ogahay qadiyad xumada Abgaal. Aamus adiga. Waxaa ogahay, fiiri, waxaa ogahay mataqaanaa qabyaaladda iyo qurunka dadka shacabka Soomaaliyeed kala baro bar ku dhex jira aaminsanaa. Maxaa yeelay shalay waa loo sacbitumaya Farmaajo, aabba Farmaajo allaahay. Horta aabba Farmaajo dhihi maayo, ani aabbe Cabdullaahi Maxamuud Ciise waay, laakiin inuu libaax yaa u qiraa, inuu yahay maanta Maxamed Isha Maxamed Siyaad Barre meeshuu taagnaa inuu yah shalaya xalana waa cayaani siine fala. Oraa, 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 anigan ku sheega, aniga labo waa umahadnaqa Macalmahdi iyo Maad Salad, labadaasoo u mahadnaqa. Waayo Macalmahdi waa ninka micnaha maanta waa dhegeyso, dhegeyso, dhegeysto. Maniga hadli karaa? Maniga hadli karaa? Isdejiya. Ani hadda hal midaan rabaa, ani hal midaan rabaa. Horta fiirsha, aniga hadlo, aniga hadlo, codsi waayo, aniga hadlo, ani aniga hadlo, ani aniga hadlo. Ani Farmaajo ka hadlayo, qabyaalad miyaa Farmaajo? Igu qabiil maaha. Yaa sug horta adiga, hor sug, sug hal mar, sug horta adiga, ani dhamaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mase cid kale? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ani saddex baa u qiray. Caawimada dadka masaakiinta waa gaari jirta, hadda meeshaysa ka gaarin, abaaray ku jiraan dadka masaakiinta. Waa ogee Dayniile buushbuusho badanaa ka dhisnaa, dadka caawimo loogu geen jiray ma la haya? Lama hayo. Lacagtii badneed aa heli jirnay oo maanta bajaajka 40 intaas ka daysa 60, 70 doolar heli jirnay, maanta ma helnaa? Waa maya. Waxaa heli jirnay shacab markaasayto aan la kala soocin, hebelaa qabiila, hebelaa qabiila. Maanta ma haynaa? Waa maya. Naaw ani waxaa aaminsanahay horta Cashiiq horta ku deerin maayo, waa nin micnaha maanta waddanka nabad ka dhigay. Laakiin ani waxaa aaminsanahay koobi inuu yahay. Koobina wuxuu ugu yahay ganacsataduu ugu yahay, shidaalkii qaaliyuu ka dhigay, ganacsatadii u shaqeeya, baabuurtii waaweyneed meel walbay mara, luuq walbay marowsaa, ganacsatadii u marowsaa. Anaga ganacsataa noo taliso, halku Farmaajo oo u telinaya shacabka Soomaaliyeed u telinaya. Marka ninna ganacsatadii u taliso, ninna shacabka u taliya, labadooda farqigaasa u dhexeeyo. Farmaajona waxaan leeyahay jiroo joog, muligaa Allahna noolaaw. Dadka baawasiirka qabo oo qabyaalad ku buuqdana waan ii sheegay, qabiilka joojiya.